Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu baadi doono. Waxa la yidhi rag lagama rooro. Nin hadduu ku yidhahdo kaalay ila gar, mid gar baad leedahay caddaani inaad gartaada sheegato. Laakiin aynu sidii tii hore oo kale oo wadahadalladii hore dhigooyada ahaa aynu Turkiga la tagnay, dowlad qadiyadeenna asal ahaan uga soo horjeeda waxaa ina dhex geli karta cid dhexdhexaada. Taasna dowladda ayaynu farsamadeeda waxaynu geynaynaa. Waxaynu maanta kaga bixi karnaa xaaladaha.
Waxaan leeyahay Xasan waxa weeye ninka yidhi shalayna qof baan ahay, maantana qof baan ahay. Khaayin weeye, munaafiq weeye, ma aamini karno, wadahadallana ma geli karno. Waa wax uu doonayo iftiinka ictiraafka dowladnimada inuu ka banjariyo. Muuminka laba god lagama wada qaniino, muuminka laba god lagama wada qaniino. 1960-ga aynu maanta halkan ku xusayno, godkiida laga qaniinay ee ay munaafaqadda u dhigeen ayay mar labaad doonayaan inay 66 sano munaafaqadii noo dhigaan. Xasan waxaan leenahay waanu ka kornay munaafaqadda iyo beentaa, wadahadalla kula geli mayno. Laba dowladood jaar ay nahay, haddaad quwad haysana soodaa, annagu waan isku filanahay dalkeeda inaan difaacno. Horena waan u difaacnay, iminkana waan difaacaynaa, haddana waan difaacaynaa. Waxaan leenahay annagu dowladda Somaliland, Israa'iil ictiraaf baan ka helnay, dowlado kalena ictiraaf baan ka helaynaa, dunidoo dhan baananu macaamil la yeelanaynaa oo aan doonaynaa inaan xidhiir wanaagsan la yeelano. 1960-gii dowladihii ina ictiraafay dhammaantood insha Allahu tacaala wayna ictiraafayaan, abshira insha Allah. Waa tusbax furmay oo bilaabmay oo dowlado badan ay nagu lahaayeen hana laga horeeyo, waa laga horeeyo, waddaday kusoo jiraan. Marka khiyaaliga koonfur ka socda iyo dowladda tamarta daran leh ee waktigeedii dhammaaday ee meydkii kala baxaysa xabaalaha lama aamini karayo. Dowladduna waa ka kornay, shacabku waa ka kornay, reer Somaliland dunidoo dhan jooga waa ka kornay. Mahadsan.